Naf igu dhex nool oo ka mid ah runtii waaxyaha jirkaya. Waxaa tahay rajada nolosha ee aan naawilahayo. Ubax, inaan kula joogo, waqtina aan ku qaato agtaada, runtii waa dookhayga iyo dareenkayga farxadeed. Nasiibkayguna runtii waa mid aad iyo aad u wacan, maadaamaan kula joogo, waqtina aan kula qaadanayo. Ubax, dabiicadaada, dadnimadaada, dhabankaaga, dhoolo cadayntaada iyo weliba dhaqan wanaagaaga runtii waa waxa qalbigayga ku xiray qardhaasta jacaylka. Maantana waxaan diyaar u ahay inaan ku idhaahdo oo aan ku siiyo shay aad runtii wadaagtaan magac, midabka dhiigga iyo runtii udgoonkaba, waana ubaxii jacaylka. Adiga ayaana kuugu talagalay. Waxaana ku leeyahay, Ubax, waan ku jeclahay si dhab ah, haddana xad dhaaf ah. Iyo guddoon.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, adeer.
Boqoraa la yidhaahdaa.
Anigana Liibaan.
Liban. Nice to meet you.
Me too.
Thank you. Liban, anoo iminka dariiqa ama jidka maraayay ayaan ku arkay wiil dhalinyaro murugaysan oo Soomaaliyeed ayaa ila ekaatay. Marka murugada dhowr siyaabood ayaan u qaadi karnaa: ma dhinacii waalidka, ma dhinacii waxbarashada wax ka helay? Laakiin habkan murugadan waxaan u qaatay inay tahay dhinacii jacaylka, wayna dhici kartaa. Bal waxaan jeclahay inaad warbixin isiisid ama ii warrantid, adoo iga raalli ah.
Adeer, waa runtaa. Waxaad iga muuqdaay ee murugo ah ma aha mid xagga waalidkayga ah, mana aha xagga mid waxbarashadii ah. Waad ku saxneedo, waa mid jacayl ah. Waxaa jirta, adeer, gabadh aan jeclahay.
Jacayl, jacaylaan dhammaanba dhexda igu marano, kii horay dhaawacay kana way igu dhaaftee. Very good. Anna dareemkayga sidii ay noqotay sax, laakiinse adeer Liiban, waxaan ku weydiinayaa, gabadha aad leedahay waan jeclahay, horo miyaad isku aragteen? Aqoon miyaa isku laheedeen? Mise gabar oo aad jacaylkii aad jeceshaa u bandhigtay ay ku diiday ama ayna kaa helin? Sababahaas daraaddeed miyaa murugadaada iyo waxaas? Intaasaan ku weydiinayaa, bal iga jawaabi kartaa adoo iga raallina ah?
Adeer, dhib ma laha. Gabadha waa gabadh runtii aan aad u jeclahay. Dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa dugsi sare waxaynu ahayn dad galaas keliya wadaaga.
Ilaa aynu jaamacaddii ka galno. Laakiin cilladda jirtaa waxay tahay, adeer, inaanan gabadhaas weli wax jacayl ah aanan u sheegin. Sababta, adeer, aan ugu sheegan waayey jacaylkayga waxa ay tahay in aan habeen habeenada ka mid ah arkay riyo kolka hore farxad ahayd, laakiin gadaal ka noqota murugo iyo ciil iyo nabar ku dhacay qalbigayga. Taasaana kalifaysa inaanan ilaa hadda aanan soo bandhigan ama aanan u sheegin runtii jacaylka aan u qabo gabadhaas. Ma garan doono sida aan wax ugu sheegi doono.
Liibaan, si fiican aan kuu dhegaystay, adna aniga si fiican ii dhegaysa.
U dhegaysanaya.
Si runtiina waa ka hadasha, waayo runta markii la sheego natiijaa la gaarayaa. Meeshii waxaa ii soo baxay riyo. Ogaaw, waa riyo. Ani tala ahaan waxaan ku siin lahaa hal shay inaad ku dhaqaaqdo, maadaama aad tiri gabadhaas isku xaafadaan nahay, yaraanteennii iskoolka bilaaw ilaa jaamacad aad ka baxdeen, walaaltinimada hel. Laakiin intaas adi jacaylkaaga waa qarsanaysa. Jacaylka la qarsanaya dhibkeedu keenaya. Waxaa dhici karta inaadan habeenkii seexanin, maalintii odoo israbisheesheed, waayo anuu dariiqa socda ayaa hadda ku arkay adoo mashquul. Sababahan kugu soo leexday ama aan ku imid ayaa taas ka mid ah. Si kastaba, hal shay aan ku leeyahay: gabadhii maadaama aqoon isku leedihiin, inaad u tagtid, aa u sheegaysid jacaylkaaga inaad jeceshahay, weliba si degenaansho aad ugu sheegaysid. Markaad u sheegtid, laga yaabaa 90% inaad ku guulaysatid. Laakiin muhiimadda u weyn waxaa waaye inaad qoftii aa u sheegtid jacaylkaa aqontid. Arrinkaas ayaan jeclahay kuu soo bandhigay inaad yeeshid oo aad ku dhaqaaqdid. Waxaana ku rajaynayaa inaad ku guulaysan doontid. Laakiin shay kasti waa laisku taxalluujiyaa. Arrintaas say kula tahay ra'yigaas?
Adeer, waa runtaa. Horta taladaadu way fiican tahay, waana talo waxgarad
ah.
Laakiin cilladda jirtaa, adeer, waxay tahay anigu noloshayda dhan waxay aad waxaan xoogga saaraya waxbarashadayda. Waa markii koowaad ee aan dareemaya dareen noocan oo kaleeta ah. Horeyna ma ahayn nin dumarka la hadlo amaba macnaha wax weydiiya.
La hasaawa.
La haasaawo ahaa. Waxayna tahay ciladahayga koowaad ee igu kalifaya inaanan hadda dareenkayga soo bandhigin. Laakiin waa runtaa, waa inaan calool adag sameeyaa oo aan dareenkayga sheegtaa sida ugu dhaqsaha badan weliba. Waa runta, waa riyo. Riyana labaduba way noqotaa, in ay rumowdo iyo inay noqon weydo mid iska noqon. Adeer, xaggeen wax ka bilaabaa, seense ugu sheegtaa? Waa midda aan isweydiinaya aniga mar walba. Horteeda markaan taagnahay garan maayo sida aan noqonahay. Awooddeeda dhan waxay noqonaysaa mid liidata. Mana awoodo inaan idhaahdo "Heblaayo, waan ku jeclahay" oo aan ka hadlo dareenkayga dhabta ah.
Okay, mid baan kuu sheegayaa. Ani xilligii dhallinyarada aan ahaa, oo Allah u naxariistay xaaskayga, markaan wada haasaawi jirnay, waxyaalihii aan dhihi jiray ayaan kuu sheegayaa. Horta magaceed gabadha?
Adeer, gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Ubax.
Wow, ubaxay kugu tuurtay, magaceedana waa Ubax.
Waa wax lala yaab. Okay, waa u tegaysaa, telefonaa u diraysaa, waa ballansanaysaa, meel baa ku ballaminaysaa, waa u tegaysaa, waa imaanaysaa. Geesi iska dhig. Markaad u tagtid waa u sheeganaysaa. Ereyga u horreeya hore ha kaga bilaabin jacaylka, laakiinse ka qosolsii, ka faraxsii, ayadoo dhoola caddaynaysaa erey aan kuu sheegayo ayaad ula tagaysaa. Waxaadna leedahay: "Gacaliso, noloshu waxay ku tiirsan tahay jacayl, jacaylkuna wuxuu ku tiirsan yahay run, runtuna waxay ku tiirsan tahay qalbi daacad ah, qalbiga daacaddana wuxuu ku tiirsan yahay adiga. Waxaad tahay qof aan mar kasti ku riyoodo, riyadaasna ii caddaynaysa inaan ku jeclahay. Waxaana kaa jeclahay dhaayahayga ayaan kaa jeclahay. Ifka intaan ku noolahayna wax jecel ah ma aan soo marin. Waxaad tahay, Ubaxay, qoftii ugu horraysay oo aan jecel u bandhigo. Waxaana jecelahay aqoonteennii yaraanta, jacaylkaasoo uu noqonayo jacaylkii yaraanta. Gacaliso, qofka aadamaha karaamadiis iyo sharaftiis waxaa ah markuu jacayl kuu bandhigo inaad qadarisid oo aad tixgelisid. Waxaana rajaynayaa in arrinkan kuu soo bandhigay jacaylka aad waxay kala qaaban doontid. Taasina waa hadalkan kuu soo bandhigay, jawaabtana adaan kaa sugayaa." Taasoo Ingiriisiya way farxi doontaa. Okay, how is now? Farxad baa kaa muuqataa. Wow, hay adeer macaan.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaadna tahay qofkii koowaad ee dhiirigelin caynkan oo kale ay siiya. Runtii waa erayo aad u wanaagsan, qalbigaygana xoojinhaya. Waa u tagayaa.
Maxaa kaloo samaynaysa?
Waan u sheegayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay noqoto mid aan ku farxo haddii aan yidhaahdo.
Laakiin hal shayna meeshay ku darso.
Oo ah?
Markaa u taxaysid, markii hore ubaxay kugu tuurtay, soomaha? Meeshay kugu ballamisaa tegaysa adoo ubaxay wata. Tii hore riya ahayd, soomahan? Tanna waa life, way kaa qaadanaysaa, wayna dhuuqan doontaa. Adoo ubax wata u tag, ubaxaasoo ah ubaxii jacaylka. Seed u aragtaa murugadii inay kaa baabaada haddaba malaynaysa? Guushuna waa xaggaaga.
Waan la hadlayaa. Waana ballaminhayaa. Wax allaale wixii qalbigayga iyo qulubtayda ku jirana waa u sheeganaya. Adeer, thank you so much.
Okay, ereygaas mahadsanid. Maxaan rabaa maalin maalmaha ka mid ah haddii aad natiijada gaartid inaan jawaabteed ku sii doono. Haddana waxaan ku rajaynayaa guul, guul. Markaasna waxaan ku leeyahay hambalyo. Ballana ii qaad inaad arrinkaas ku dhaqaaqaysid.
Adeer, waa ballan aan kaa qaaday adiga. Waan u tagayaa, waan u sheegayaa.
Okay, waxaan ku leeyahay kama dambaystii waan kaasii tegayaa. Liibaan, fi amaan illah.
Fi amaan illah. Gabaray. Insha Allah.
Nabadgelyo.
Fi amaan illah.
Isbarya.
Haa, Ubax, waa runtaa, waa aniga. See tahay? Sooma fiicnin? May, may, wax dhiba ma jiraan, laakiin waxaan jeclaystay inaynu kulannaa berri haddii ala yidhaahdo. May, wax dhibaato ah ma laha. Anigaa jeclaystay inaan kula kulmo adiga. Okay, sax.
Waad ku mahadsan tahay maadaamaad codsigayga qaaday oo aad aqbashay haddii aan layidhaha. Haye, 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 waa inuu beri insha Allah. Mahadsanid.
Ahmed Jamak Flynn Director.
Hello, Big Vision Engineering Consultants. Walaal, kusoo dhawow, waa maareeyaha shirkadda Big Vision Engineering. Haa walaal, Maxamed bah. Waan fiicanay, alxamdulilah. Haa, sax sax, waan gartay shaqadii. Mashruucii aan wadnay miya? Ah, okay, ka warrama shaqadii, xaggee maraysaa? Sax. Haye walaal, haye, haye, insha Allah waan idiin iman doonaa, anaa soo booqan doona insha Allah. Haye walaal, khayr baan sugnaa. Haye.
Allah, Samatar baa i soo wacay. Halo.
Hello, salaamu calaykum.
Haa Samatar, soo ma fiicnid?
Alxamdulilah, wanaagsanay, maasha Allah. Kacab isaga waran, see tahay, caafimaadka war?
Maasha Allah, waa Khayre. Oo goormaa timid?
Haa, waan imiday, shalay baan imiday Jigjiga.
Oo adaa shalay galabtii yimid, sababaad iigu sheegi weyday?
Kadis ayaan kusoo baxay. Xaggeed joogtaa hadda? Ayaan rabaa inaan ku imaado insha Allah.
Waxaan joogaa halkii aan ku kulmi jirnay, Green Hotel ayaan joogaa.
Sax, hay hay, haddaan ku imana, haddaan ku imana.
Haye waaye, haye, haye, haye. Ii waran Samatar.
Wallahi alxamdulilah.
Xaaladaada caafimaad?
Masha Allah.
Suma wanaagsan?
Ilaahay baa iga wanaagsan.
Oo fiican anagu, maasha Allah. Haye.
Soo ma wanaagsan?
Oo fiicana, maasha Allah.
Masha Allah.
Haye, waybaad laakiin igu soo sheegi weyday inaad Dir Dhaba ka timid.
Wallahi ubax, waan jeclaa inaan kuu soo sheego.
Sax.
Laakiin sarbar iskaga dhig baan lahaa, kedis iskaga dhig baan lahaa kulankeeda.
Sax.
Waana kula joogaa maantaba.
Runtii Samataro, waan kuu xiisay intaad iga maqnayd, aad iyo aad baan kugu boholyoobay. Waxaan filaa waa keliyeeta waa hadalkaaga iyo aragtidaada oo qurux badan. Marka kaas waad ii fiicantahay sooma?
Alxamdulilah, aniguba sidoo kale waan ku xiisay gacalisadaydii. Waxaa tahay qayb ka mid ah noloshayda.
Samataro, aad iyo aad baan kuu jeclahay. Waxaa tahay qof igu qaali ah, noloshaydu la'aantaa waxba maaha. Run ahaantii aad iyo aad baan kuu jeclahay. Waxaa tahay noloshayda qayb kamida, waa sidaan aaminsanahay, la'aantaa waxba ma ihi. Run ahaantii aad iyo aad baan kuu jeclahay. Noloshayda farxaddeeda, bilowgeeda, dhammaadkeeda waa adiga.
Ma og tahay inaad tahay farxaddayda, murugadaadu ay tahay murugadayda, farxaddaadu ay tahay farxaddayda? Waxaa tahay qofka keliya ee khaasiya ah ee nolosha la wadaagi doono. Aad baan ku jecelahay. Jacaylka aan kuu qabana run ahaantii ma ahaan doono mid dhammaan doono.
Nafyahay adiga dhigtiyo.
Hawshiyo nabarada ka helaa, haddana meel lagu nastiyo raxiyo neecawda jecel. Nafyahay adiga dhibtiyo hawshiyo nabarada ka helaa, haddana meel lagu nastiyo raxiyo neecawda jecel. Nafyahay kala miirankiyo fadhiga jecel meel nabdoon, haddana naxaraha shidee nasiinada badhadhaysa. Nafyahay kala miirankiyo fadhiga jecel meel nabdoon, haddana naxaraha shidee nasiinada badhadhaysa. Maxaan naawilaa kalgacal, niyadda ku dhista jacayl, nalkii adiga dashay miyaan noolayn karaa, miyaan noolayn karaa? Maxaan naawilaa kalgacal, niyadda ku dhista jacayl, nalkii adiga dashay miyaan noolayn karaa, miyaan noolayn karaa?
Dembigan gala anigu muxuu yahay? Sabab dadka dunida saaran ee rag iyo dumar abaan ka mid ahay anigu, ee qalbi leh, wax jeclaado lana jeclaado. Jacaylka hadduu dembi yahay garan maayo. Dabeecaddeeda haddii aan jeclaado dembi miyaan ku yeesha anigu? Dannimadeeda haddii aan jeclaado dembi miyaan ku yeesha anigu? Sabab maxay saan igu samaynaysaa? Waxaan sameeyey oo keli waa jeclaaday, si dhabaan u jeclaaday weliba. Runtii ma aqaan waxaan sameeyo. Talo waa isiisa, laakiin waa socon weeye taas. Waa markii saddexaad ama labaad. Qalbigayga maxaa loogu ciyaarayaa? Bini'aadmi miya? Wax ma jeclaan karo? Haddaanse jeclaado, maxay tahay duruuftan waxa dhacaya? Taladaada xataa waa ku guuldaraysta anigu. Keliya taladaada ma aha waxaan ku guuldaraysta, waxaan ku guuldaraysta jacaylkeeda. Fiiri dushayda waxaa ka muuqda duruuf. Jacaylku dadku waa ku farxaan, laakiin aniga farxad iska daha, qalbigayga xataa waa u ruxmanayaa hadda.
Liban, waxaan ku leeyahay adeer stage, waan dareemi karaa waxaa qaylada kaa keenayo, waayo jacaylku dhibkuu leeyahay aan garanayaa. Laakiinse waxaan ku weydiinayaa, anigoosan weli jawaab kaa sugaya ayaa canaan iga hor keenatay, laakiinse wax uma arko ama father wiilkaygii oo kalaa tahay. Su-aashaan raba inaan ku weydiiyo, gabadhii miyaad asarkee, miyaad u tagtay, taleefon maa u dirtay, ma kulantay, maxaad kula kulantay, may kugu soo daadisay, ma ubax kaloo aad siisay kugu tuurtay? Qofka bini aadamka waa loo warramaa. Meeshana markaad ii warrantid waxaa soo bixi lahaa waxyaalo badan ayaa soo bixi lahaa. Ha ahaato stage, stage, stage. Bal waxaan jeclahay adoo si deggan ah adeer inaad wax igu warrantid.
Iminkana waxay ila tahay inaad asaabadaadu ay kacsan tahay, waayo qofka bani aadamka caradu waxbay kaa hadlaysaa, laakiinse samirku dariiq buu kuu furaa.
Maxaan isdejiyey anigu? Isdeji baad leedahay. Telefoonkii waan wacay, waana la hadlay si aan ula kulmay iyada. Meeshaan ku ballanay ayaan ugu tegey. Waxaan la kulmay mataqaan? Ubax xiriir kale ayay leedahay. Waqti xaadirkaasna waxaa la joogay wiilkii ay wada socdeen ee xiriirka lahaayeen. Tii hore waxaaba iga darantan maanta ugu dhac. Kolkii hore jab aan qarsanaya buu ahaa, laakiin hadda waxaan ugu tagay oo aan la kulmay iyadoo la joogtay, macnaha ninkii ay wada socdeen xiriirka lahaayeen. Aniga maxay mar walba waxaan igu dhacayaa?
Arrinka hadduu saas yahay, wax problem ma laha. Aniga waxaan haystay inaad u tagtay ay kugu soo daadisay erya huna, laakiin hadduu saas yahay, kul arrinka meel buu marayaa. Step koowaadaan qaadnay, stepkii labaadna hadduu soo noqday, stepka saddexaadna laga yaabay inaan ku guulaysano, waayo calaacalkan waxaa imaan lahaa markii gabadha aad u tagtay oo ay kugu soo daadin lahayd ama wax ku dheela ma ahayn, laakiin qof kalaa ku arag. Taasina waan dareemi karaa inay niyajab kugu noqon karto, laakiinse adeer, hal shay aan kuu sheegayaa. Beri waxaa jirta baranbarro waxay doonaysay inay derbigan ay fuusho oo kor ay aado. Markii koowaad ay fuulaysay ayadoo in yar markay fuway soo dhacday, markii labaad, markii saddexaad, markii afaraad, markii dabanaadna guusheedii ayay gaartay, meeshay rabtay way gaartay. Adigana marba haddaadan gabadhii aadan la kulmaynin, ha israbshaynin. Isteji, isteji, isteji. Liban, hal shay aan kaa codsanaya, waana yeelaysa. Gabadhaas teleefonkeeda ay siinaysa. Stepka saddexaad aniga way. Haddaad musawirkeeda haysatidna ay tus lahaydna, aad baan u jeclaan lahaa. Seed u aragtaa arrinkaas? Haye.
Lambarkeeda waa ku siin karaa, muuqaalkeedana waa ku tusi karaa, laakiin muxuu ku faa'iideynhayaa lambar aan ku siiyaa ama sawirkeeda aan ku tusaa? Muxuu soo kordhinayaa? Ma daweynhayaa qalbigayga? Si kastay ahaataba, lambarkeeda qoro: 09 20.
Don't worry, baba. Tagayde.
Adeer, waxaan ku rajaynayaa guul iyo war farxadeedood ii keentay, insha Allah.
Insha Allah khayr ay noqon doonto. Fi amaan illah.
Haye.
U malaynaa inaad Ubax tahay. Barasho wanaagsan, adeer.
Wacan wanaagsan.
Waxaa la yidhaahdaa Boqorre Cali Boqorre. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ballantii wakhtigeeda ay igu timaadid. Arrimahan raba inaan kula socodsiiyo. Waa arrin sina waa la yaabi doontaa, sina waxay kugu noqon doontaa kadis. Adduunyadan aad arkaysid, horaa loo yidhi waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Haddaan hadalkaygii sii watana, Ubax, waxaan ogahay adiga inaad wiil mustaqbal aad wada yeelanaysiin oo aad tihiin laba lamaane oo doonaya inay nolosha ku bahoobaan. It's good.
Horta adeera, wuu jiraa wiil aan rabno inaan nolosha ku midowno oon isjecelahay, wuu jiraa. Laakiin sabab.
Waxaa jirta hal shay, halkaa shay oo ah adduunyada waxaa jira erey la yidhaahdo jacayl oo af Soomaali, afka Ingiliishkana waxaa lagu yidhaahdaa love, afka Talyaanigana amore, afka Xabashigana waxaa lagu yidhaahdaa fikir, afka Oromadana jaalala, afka Carabigana xub. Waa erey weyn way, Ubaxay. Adduunyadan waxaa jira qof kale oo aad ku jecel, heer uu gaaray jacaylka oo adigu kuu qabo inay maskaxdiisa dhaawac soo gaarto.
Sax adeero, waa iyo wiilka darta u dhibaatoonaya, waxaasoo dhibaataa u maray.
Waa qof jacaylka aan aqoon u lahayn, marna qarsanaya. Maalin maalmaha ka mida ayaan la kulmay, ereyadaas uu ii sheegay. Sababahaas ayaan taleefonka aan ka soo qaatay aniga. Qoftuu jecel yahayna waa adiga. Haddaan kuu sheego qofkaasna waa qof aad isku xaafad tihiin oo iskool isla soo dhigateen, ilaa heer jaamacad aad ka wada baxdeen. Markaa magaciisa kuu sheegay, laga yaabaa inay arrin weyn kula noqoto. Qofkaas oo ah Liibaan, Liibaan Cumar Faarax. Aad buu kuu jecel yahay. Heer uu gaaray jacaylkiisa inuu nabarro gaarsiiyo, heer uu jacaylkiisa uu gaaray inuu dhaawacyo soo gaaro, heer wuxuu gaaray jacaylkaaga inuu si kale u noqdo, isku hadlo. Ani waxaan jecelahay, horena afeefaan kuu dhigtay, waxaan ku yidhi waxaa jira qof aad ula baxday, wiilkaas inaad badbaadisid isku day. Jacaylkuna wuxuu leeyahay xaq dhowr.
Adeero.
Hee adeer.
Sabab buu maxay ahayday? Intaasoo dhan baan isnaqaanay, jaar baan ahayn, jaamacad baan isla soo dhiganay, waan isnaqaanaa, dadka aad baan suga maad aragtay isuga dhownahay. Sabab buu laakiin iigu sheegan waayey wiilkaas. Mar walba waan is aragnaa, taani shay waan isla joognaa, meelahaas ku aragnaa, jaamacadaha isla dhiganay, iskuul baa isla soo dhiganay, jaar baan nahay, ciyaal baan isla soo ahayn, laakiin sabab buu iigu sheegan waayey. Muxuu naftiisa u dhibaataynayaa? Inuu ii sheegay ahayd.
Wax kastay ahaataba, inuu badbaado Liibaan gacantaaday ku jirtaa, go'aankuna waa adiga. Haddana waa u tegi kartaa. Anigana fii amaan illah. Hawaaro jecel haynu weeraraan.
Haye adeer, waad ku mahadsanta. Ii waran Liibaan, maxaad haysaa?
Ubax.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waan fiicnaa.
Waxaan kuri walaalo, maxaad saa u samaysay?
Anu maanta kaama filayn waxaanaad samaysay. Inaad qof ii sheego dhibaatada kugu dhacday marnaba ma ahayn. Inaan adiga kaa maqlay ahayd, inaad ii sheegtid bay ahayd. Waxa calooshaada ku jira ee ku gubaya ee dhibka ku keensanaya inaad aniga ii sheegtid bay ahayd. Inuu qof kale laakiin ii sheego oon qof kale ka maqla ma ahayn. Waana laga qurux badnaa runtii. In badan baan isnaqaanaa, in badan baan isa soo naqaanay, jaamacad baan isla soo dhiganay, iskuul ilaa iyo heer jaamacadeed, jaar baan nahay. Sabab laakiin maxaad iigu sheegi weyda, walaal, dhibaatada ku haysataa? Jacayl haddaad maanta ii sheegan kari weydo, maxaa kalood ii sheegan lahay? Dhibaatadaada kaleeta iimaad sheegateen. Sabab bay laakiin ku dhacdood iigu sheegi weydo.
Ubax, runtii saameyn ballaaran ayuu jacaylkaaga ku yeeshay runtii jasadkayga iyo naftayda labaduba. Waan ku soo samray, haddana waa ku samirsanahay, waana ku samri doonaa. Laakiin waxaa la yaab ah, dhirtu cagaarka way ka siman yihiin, laakiin caleemaha iyo ubaxa ay bixiyaan waa ku kala duwan yihiin. Ragguna magaca guud waa ka siman yahay, laakiin nasiibka iyo nolosha waa ku kala duwan yihiin. Waana dareemayaa dhibka iyo rafaadka jacaylka uu leeyahay, waayo aniga ayaa dhadhamiyey. Waa runtaa, inaan kuu sheega way ahayd, laakiin nafti iyo shaydaan ayaa waxay ii sheegeen in haddii aan kuu sheegto riyo aan arkoo fool xun ay run noqonayso. Riyadaasna runtii wax kale ma ahayn, riyo waxay ahayd aan ku xusay inaan kuu sheegto dareenkayga, laakiin ayaan daro ma noqon sidii aan rabay ama aan filayay. Waxaan kala kulmay barbaxsho daran oo runtii dhaawac iyo gariir ku noqotay wadnahayga, waana sababta kaliftay inaan soo bandhigan waayo. Mar ayaan calool adeyg isbiday oon damca inaan kuu sheego anoo gacanta ku sitaayey ubax aan adiga kuugu talagalay, laakiin maalinkaa waxaan la kulmay adigoo runtii lamaanahaaga la qaadanhaya jawi jacayloo aad u qurux badan, waxayna kaliftay mar labaad wadnahayga inuu zaa'id garaac sameeyo. Niyad xumo badan iyo qalbi jab kale ayaan ka qaaday anigu. Ubax, ma raba hadda dhibtaa jacaylka uu leeyahay rafaadkaas inuu hadda maro qof wanaagsan, waayo anigaa garanhaya xanuunkiisa iyo xarakaadka uu leeyahay. Maantana runtii Ubaxa, aniga waxaa farxad iyo reynreyn ii ah inaad haysato nasiib iyo naf aad ku qanacsan tahay adigu. Waxaana idiin rajaynhayaa inaad noqotaan lamaane nolol macaan iyo wadaaga jacayl. Hal mid yaan hadiyad ahaan kugu dhiibahayaa, waana hadiyad aad guddoonsiin doonta haddii Alla yidhaah gacalyahaaga ama ruuxaan aad nafta wadaagi doontaa. In badan badan waan xafidahayay, laakiin maanta waxay ka dambeeya waxaan rabaa dhexdiina inuu yaallo, waana ubaxii jacaylka.
Iga gaarsii adiyo gacaliyahaaga.
Waad ku mahadsan tahay, walaalkay qaali. Hadiyadda waan ka gaadhsiinaya haddii aana dhiman. Waa laakiin dardaaran baan ku siinayaa inaadan qof haddii aad jeclaato mar dambe oo dhacdo inaadan sidan oo kale u qarsanin, waayo dhibaata kula soo darsi karaysaa. Marka iska jir arrimaha noocaas oo kaleeta ah. Waxaana kuu rajaynayaa marwe khayr qabta oo aad u wanaagsan. Ilaahay baan ku baryayaa.